Waxaa maanta u ah farxad Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda inuu dhammaystirmay heshiis lagu wadaagi doono lahaanshaha iyo maamulka xadhigga fiberka. Waxaa kaloo iyaduna iman doontaa oo aan heshiis ku jira in shirkado ay u hoggaansami doonaan shuruucda dowladda, ka mid tahay interconnectionka, oo iyaduna la socda heshiiska oo qeyb ka mid ah in laysku furo wicitaanka telefoon. Waxaa maanta u ah farxad Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda inuu dhammaystirmay heshiis lagu wadaagi doono lahaanshaha iyo maamulka xadhigga fiberka ee dalka. Heshiiskaas wadagelin wasaaradda iyo saddexda shirkadada isgaarsiinta waddanka ugu weyn oo kale ah Somcable, Somtel iyo Telesom. Heshiiskaasoo nuxurkiisu yahay in xadhigga fiberka ee dhulka la hoos dhigayo, maalgashiga la gelinayo la mideeyo, la wada maamulo, isla markaana la wada gaarsiiyo gobolladoo dhan. Heshiisku wuxuu koobsanayaa xadhiggii hore u yaalay iyo qeybaha dambe waddanka la gaarsiin doono oo mustaqbalka dhow aan rajaynay inay hirgasho. Saabku heshiisku dhacay, madaxweynuhuna markii heshiisku uu dhacay kadib uu saddexda shirkadood iyo wasaaradda oona mateliyey uu qaabilay. Wixii maanta ka dambeeya heshiiskaasi waa dhaqangal. Faa'iidadoodu keeni doono waxaa ka mid ah in la heli doono xawaare internet oo aada u sarreeya, inuu kor u qaadi doono tayada helidda adeegyada internetka la xidhiidha gaar ahaan iyo si guudba adeegyada isgaarsiinta. Waxaa kaloo Somaliland ka dhigi doonaa xarun gobolka u qaybisa internetka oo aan doonayna ka dhigno waxa la yidhaha regional hub. Sidoo kalena wuxuu kor u qaadi doonaa adeegsiga iyo ka faa'iidaysiga tiknolojiyadda oo marka data la helo wax badan technologiga laga faa'iidaysan karaa. Waxaa kaloo kor u qaadi doonaa inaynu dhaqaalaheena uga faa'iidaysano qeybta technologyga. Waad la socotaan iminka dhaqaalaheena roobka dib u dhacaya, abaarahan soo noqnoqday, xoolihii iyo abaarihii wax badan bay iyo hoos u dhigeen. Marka wasaarad ahaan waxaan aaminsannahay, shacabkana aan ku boorinaynaa in adeegsiga technologyga ay kor u qaadaan. Marka kanna wuxuu yahay qeybta koowaad. Ugu dambeyntii, heshiiska nooca la yidhaha Triple P, public private partnership, oo ah in dowladda iyo ganacsatadu ay wax wada maalgeliyaan, ka wada faa'iidaystaan, weliba kaabayaasha u baahan lacagta faraha badan in la geliyo oo aanay cid gaari aana ka wada baxayn. Marka qaybo kaloo iyaduna ka mid ah nolosha inay nooca la yidhaha Triple P-gu uu maaragtay uu hirgalaan aad u aaminsannahay. Waxay wada leeyihiin xadhigga waxa inta la yidhaha backboneka ama inta ugu u qaabilsan in adeega la gaarsiiyo goobaha fogfog. Waxay gaar u leeyihiin wixii macmiilka la xidhiidha. Shirkad waliba iyadaa gaar si gaara macmiilkeeda wax u gaarsiinaysa. Waxa kaloo ay kala yeelanayaan xadhkaha ka imanaya badda, oo xadhig kasta oo bada way u furantay inuu maanta Berbere kasoo dego. Waxay markaa midoobeen waa wixii udhexeeya tusaale ahaan Hargeysa Berbere ama Hargeysa Burco kale inta udhexaysa. Saamiga laka leeyahay waxa weeye dowladda 5% bay ku leedahay, saddexda shirkadoodna 95% bay si isku mida wada leeyihiin. Wuxuu kusoo kordhinaya waxaa la yidhahaa infrastructure sharing ama in la wadaago kaabayaasha, tusaale ahaan xadhkaha ka mida, taawarada ka mida iyo wixii kale u baahan maalgashi xooga. Marka wuxuu soo kordhinayaa in wax la wada yeesho. Maanta keliya tan kuma koobino, shirkada waxaan kusoo rogaynaa inay taawaradana wada yeeshaan, oo dhibta ugu badan dadku imika cawda waxaa ka mid ah in maalin walba laga dhisayo goobo cusub, taawaro cusub. Marka waxa weeye shirkad hore meel taawar ugu lahayd, hadday u baahato shirkad kale in areada ay ka adeega gaarsiiso, inay taawarka tusaale ahaan kala wadeegto. Waxa kaloo inagu soo kordhinaya, sidaan hore u sheegnay, shirkadu way bixiyaan adeegyada isgaarsiinta, laakiin xawaaruhu aada uma sarreeyo. Sidoo kale marka qaarkood tayadoodu ma badna. Waxaa kaloo iyaduna ka mid ah marka lagu adeegsanayo tusaale ahaan mobilka oo kale, waxyaabaha imika naga maqana, waa laga yaabaa internetka wifi-ga waxaa adeegsanaya inuu aada u fiican yahay, kaalifkiisu kor buu qaadi doonaa. Waxaa kaloo iyaduna iman doontaa oo aan heshiis ku jira in shirkado ay u hoggaansami doonaan shuruucda dowladda, ka mid tahay interconnectionka, oo iyaduna la socda heshiiska oo qeyb ka mid ah in laysku furo wicitaanka telefoonada. Heshiisku ma jiro, laakiin mabda ku fadhiya ah in la wadaago infrastructure, waxa la yidhaha kaabayaasha. Marka iyagana siyaasad gaar aanu hawsha u dhigno aan ka hirgelin doona haddii la yidhaha. Inta iminka jirta ay dhigtay shirkadda Somcable waa la wada isticmaalaya, waana la wada adeegsanayaa. Wixii dambe la dhigayana si isku mida loo wada maalgelin doona. Marka nuxurku waxa weeye in la sameeyo shirkad maamusha xadhigga cableka oo ay leeyihiin afarta dhinac, si isku midana oo ama sidaa loo leeyahay sheerarkii saamiyada loo kala adeegsado.
Meelaha aan weli la gaarsiinna markii la wada gaarsiiyo. Marka kana waa la wada adeegsan, wixii dambena waa la wada maalgelinaya haddii la yidhaahdo.
Magacaygu, macaali wasiir, waa Luqmaan Maxamed oo ka tirsan telefishinka MMTV. 5% ayay dowladdu ku leedahay baad tidhi, 95% shirkadaha leh. Shirkadu iyaga internetka toos u iibinaya. 5%-ta ay dowladdu ku leedahay sidee u isticmaalaysaa? Tan labaad, dadku muddo dheer waxay ka cabanayeen waa in telefoonno simikaadho badan wakhti badan kaaga lumayo. Waxaad sheegtay in laysku furayo. Haddii xadhiggii fiberka ahaa aad deerkaa ka gudubteen oo aad maanta shirkadii ku heshiin iyo xukuumaddii, wakhti bulshada ma u sheegi kartaa taasina hirgelayso?
Qeybta hore waxa weeye 5% dowladdu maxay hadday shirkadihiibu adeegsanayaan, waxaa jira qeybo kaloo ka baxsan shirkadan oo waxaan jeedaa shirkadahan oo u baahan karta, dowladdu laftiga internetka u baahan karta, iyay dib uga iibin kartaa. Marka markaanu sameyneynay waxaan sameynay cilmi baaris, sidee uga faa'iideysan karnaa 5%. Wasaar ahaan marka waxaan ku qanacnay in ay waxa weeye tahay wax ay dowladdu soo celin karto maalgashigii galay. Su-aashu waxa maalgashigaa la geliyey miyuu qalmaa? Haa, wuu qalmaa. Laamaha dowladda kala duwan iyo qeybo kaloo bulshooyin. Waxaa kaloo inay jirtaa bulshooyinka qaar aan internetka iska wada bixin karin ama aan in faa'iido la saaro u baahnayn. Marka kale waa qorshayaal aanu shirkadahan wax isuga wadnay, inta kalena aan isugu iman doono. Arrinka isku furka iyo isku xirka isaga laftigiisu waan diyaarinay sharcigiisii, heshiiskiisii waan dhammaystirnay. Wixii maanta ka dambeeya heshiiskaasi waa dhaqangal. Faa'iidadoodu keeni doono waxaa ka mid ah in la heli doono xawaare internet oo aada u sarreeya, inuu kor u qaadi doono tayada helidda adeegyada internetka la xidhiidha gaar ahaan iyo si guudba adeegyada isgaarsiinta.
Mudaarik MDK inta muunad cadar iyo carfi iyo udgoon iyo lagu hubatayo casriya ee caalamku isku raaceen waxaa keenay carradeenna oo caawa aad ka helaysaa dukaanka caalamiga ah ee Mudaarik MDK. Cilaanada quruxda bila kariimada cudoon ee lagu dhaashto cagihii iyo cududaha gacmaha iyo wejiga iyo madaxaba waxaad ka helaysaa dukaanka caalamiga ah ee Mudaarik MDK oo ku keenay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Cadaradan iyo kariimaskan orojinaal oo laga keenay dalkaasi Faransiiska oo lagu yaqaano cadaro tayadoodu ay aad u sarrayso, islamarkaana ah dalka lagu sameeyo cadarada quality-ga iyo tayadaba lagu hubo, ayaa kuu keenay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Mudaarik MDK aan kuu tilmaamo waxa uu ku yaallaa xaafadda Jigjiga Yar ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan kasoo horjeedka xawaaladda Dahabshiil ee xaafaddaasi Jigjiga Yar. Wixii faahfaahin dheeraad ahaa kala xidhiidhay telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Mudaarik MDK.